Saalixiya ceebi sidiisi buuri siilkeeda saxaaxa ka wey sacbada maysaarto waxay raggu ugu saftaan sidii kaalin weyn loo horeeyay 30 daaluusoo shahwada lagu shubay buuri saacadii leela siilka cagdhexto adagka masaamba ilka faraqa bay leedahay fororsaa wuri saka waxaa naga galay waa afkii suuliga ahay suulkeedna naar waa waxay hee sabigu dhuuqaan daali saxiib maawi salama biij oo salama biij ku dhalay. Halkan baad soo gelaysaa, dumarkaad cay taqaanaa. Nacalatullaahi calayk ya kalb, nacalatullaahi calayk cala daarood, nacalatullaahi calayk cala cagdheer, nacalatullaahi calayk cala dulligaa tahay. Ma adigoo daaroodoo dunida intaad joogto anigu aan dadnimadii kaa qaadan, sharaftii kaa qaaday oon dadka kugu hoosiiyey ood adigu dunida aad ku tahayba dulsaar, deegaan kastoo joogto dulsaar ku tahay, because daarood baa tahay, dulli baa tahay, nacdal baa tahay, in lagu gumaysto, lagu waso oo lagu gumaado, aabbaha nasabadaada, asalkaaga, isirkaaga la waso, xaq baa lagu leeyahay. Aniga adeerkay Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid awgaa u aasay, anaadan ku aasaya. Yes, that's a fucking true. Ay yahay ay dhashay kaabta ah aabbaha afgarooclaha ka wasay, afgaroocluhu afgaroocluhu ilkaha weyn. Halkan baaba la soo gelayaa, markaasaa waxaa la sheeganayaa libaaxnimaa la sheeganayaa iyo caynkeeda. Aniga cantarnimo qash baad i haysataa. Anigu kuwan ka dhashay iyo kuwan wada dhalanay iyo kuwa ila jira iyo kuwa ila tiinkaaba xalkan ka xigo nin baa ka xiga. Anigu xalkan kaa xigo habeen dhaxankaagama soo gelayso. Habeenna ogow bartaan kaa xigo haraad kugu dili maayo. Ha dhegaysanin inamada yaryar ee kartideedii, xiniyahayga iyo aqligayga markay gaari kari waayeen iyo leefalka aan marayo markay gaari kari waayeen xiniyahay haysta. Ha dhegaysanin. Ka yarna anigu igu daba lumaya wuxuu maqlay TikTok xigmaaba ku tufa, laakiin waxaanu aqoonin qaabkeebaa dadka loogu tufaa eana aqoonin. Ruux dumaru ku leeyahay ilaa ree hebelaa tahay, wax soo qaadan karaya. Kamarad xitaa ka heer waxaan gaarsiinaya xitaa uu kamaradda ka dhunto, uu ka cararo in la duubto xitaa oo badada ku cararo. Hadalkaan kugu diqriyaya oo dad baan qaadsiinaya isaga iyo daaroodba masaanisa ka celin karaa. Xiniyaha waan iska jarayaa hadduu hadlo. Kuwii ka xiniya badnaa aaway? Kiisa kintir miye? Waaris kiisa kintir? Anaa edab u yeelay TikTok gudihiisa, warkhaati baa joogay, anaa edab u yeelay. Kabtan Ayuub baa marka arkay islaamigu libaaxii landheerihii baa tahay libaax. Axmed Futacda aaway? Ninka eelkaa weynaa Warsangelmee talmi. Gifti laguma noqdo xiniyo, giftigu xiniyo kuma samaynayo. Giim baan badiyey, faan maaha. Xiniyahaagaa dadka la tusaa, bartaa la soo istaaga, hooyada aftada ka bas. Hiidkaa gaadhaya mogta hooyadii baa dhilnimo ahaana ka gaadhay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan xitaa uu ka yaabay. Fataka taxbaa leeyta rag la soo doonto, hooyadaa futada ka was. Ballan baan ugu qaaday inaan kaa gooyo intaad gabadha ku samaysay, miskiinta intaad ku samaysay. Qofku dee hadduu maaragtay, xataa dumarka waa la dacayadeeya. Aag dumarku islaam xun oo daashay oo sidanaa tahay oo caynkanaa tahay oo cawrada iyo hilibkaad qashaankan kalaa tahay, waxyaala yaroo dee iyaduna maarata qosol qosol loo ku jiro, dadku way qoslayaan, iyadoona kaa cafin karto, hiidkana dee gaarsiinayn moogta ya. Dee waha ooyino ooyo lagu talagalay inuu ooyo cabaado, xaarka kale isku dara lagu talagalay, because wuxuu ku cabaadaa anigu wallaahi bilaahi anigu anumaan dee aqaanaa Ilaahay iyo abuuri baan ku dhaartay. Wuxuu kula sii dardaarmaa ayaan iga badinin, yaa lai aamusiinin, because wuu og yahay hadduu aamuso inaan lufayo.